Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, sanadihii u dambeeyena fadhigiisu ahaa cariga Ingiriiska, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya caleemo qoyan ayaa suldaanka kaga hortegay duleedka magaalada, kadibna kasoo gelbiyey halkaasi, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka magaalada. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa markii uu soo gaadhay goobtii loosii diyaariyay inuu ku dego ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadweyne kala duwanaa ay soo dhoweeyey.
Aad baa u mahadsantihiin. Anigoo Ilaahay ugu mahadnaqaya nabadgelyada uu nagu keenay dhulkeennii iyo dalkii hooyo iyo magaaladaydii, dadka faraha badan leh ee iga hor yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Oo wakhti kulayla idinkoo wakhtigiinnii faraha badnaa soo huray baan aad idinku mahadnaqayaa. Wax dheeraadaan halkan ka odhanayaa ma jiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanan dee kolley mar damban baan insha Allah wixii aan sheegaya sheegi doonaa insha Allah.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.